Sameeyey ninka odayga ah Cabdifataax. Cabdifataax xumaan oo dhan waa ka nasahan yahay. Waxa loo dabagalay waa inaynu dhammaanteen ogsoonaanaa oo aynu tooshka ku qabannaa oo aynu ka fiirsannaa in qofkan la ceebaynayo, shakhsiyad ahaantiisa loo dhibaataynayo, loo dilayo. Waxyaabahaasoo dhani waa inay naga dhaadhacsanaataa. Kuma eegayno beesha Habar Cafaanoo keliyaata. Anigu nin Makaahile baan ahay, Maxamed Muuse ah, nin Maxamed Muuse ah baan ahay. Habar Cafaan oo keliya ninkaa kuma iimanaynayo, laakiin magacayga Gadabuursi ahaaneed ayaa loo dilayaa. Waxyaabo fara badanoo ogsoon yahay ayaa loogu daba jiraa.
Su'aalaan ku weydiiyo, Shimbiro.
Inaad dhegeyso.
Ma qabta, su-aal baan ku weydiinayaaye. Kan systemkan qaatay waxaa la yidhi quraanjoy ku quus qaado. Inanka kani wuxuu ahaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tusaale ahaan oo kale waan ku siinayaa, waan kugu daray insha Allah haddaa u baahantay inaad hadasho. Maanta dhan baa hadli kartaa. Waxaa la leeyahay waa safiirka u fadhiya Jabuuti, waa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Marka uu kan u khidmaynayay nidaamka shuuciga ah, adu miyaad qabtaa waxa weye kuwan in loo hiiliyo markaa mise kan iyo
Inaan Anigu su-aashaas waa mid fiican oo si akademiya aad ii weydiisay oo aan caadifad iyo qabiilnimo aan ku dheehnayn. Waa su-aal saxa, waa ka jawaabayaa. Waa ninkan isaga ah, waa nin innaga horta anigu inkastoona nidaamkan SNM aanan ayidsanayn oon ka soo hor jeedo, haddana cidda u shaqaynaysa aniga iga soo jeeda ee dhiiggayga iyo dheecaankaygaba iskale, jufo kasto saddexda haamood ee Gadabuursi midu doonaba ha ahaado, iyagiiba ku cimro qaado. Haddiiba sidaa loo galayo, eegada waa inaad ku cimro qaadataa dadkii iyaga u xaglinayey ee adiga ku gumaynayey ee kugu qasbayey inaad nidaamkan SNM ka sii mid ahaato oo aanad shakhsiyad ahaantaada meel aanad u istaagi karin kugu cisaynayey oo waxaan kuleeyahay kugu qasbayey. Iminka sida loo galayo waynu ku tusaale qaadanaa, laakiin kama tegayno. Waxaa la yidhi fiqitoolkeed kama janno tegto. Ninkani waa nin tolkeena, Habar Cafaan ku eegi mayno. Ninka maanta weedhaha qaldan loo soo dhiibay ee lagu yidhi ninkaasi inuu isagu isdilay oo baaskooladda canka eegata canka intuu iskaga qabtay ciridka iyo ilkaha uu ka ilaaliyey, lagu idhi nin isaga la hayba oo Habar Cafaana baa loo soo dhiibay weedhaha. Waxaa ka khatilay ninkii badha saabka ka ahaa gobolka Awdal, khaas ahaan degmada Boorama, ayaa ka khatilay inuu waxaa ku dhawaaqo. Laakiin muxuu u soo dhiibay? Ninkii baadhitaanka guud ee gobolka Awdal u xil saarnaa. Haddaanan qaldanayn ninka Indho Qarshaa la dhahdaa. Waa Indho Qarshe ninkaasi, waa garanayaa, waa layga soo sixi karaa magaca Indho Qarshe. Nin inadeerkiya baa loo adeegsaday oo lagu yidhi waxaad tidhaahdaa ninkaasi isagaa istoogtay, isdilay. Okay, kiiskaa isagaa waan ogsoonnahay. War meel ma la saaray? Meel ma la saaray ninkaasi masaafadii Hargeysa iyo Boorama u dhaxaysay ee uu u soo socday ciddii dishay ee kala baydh ku heshay? Meel ma la saaray kiiskoogiyo? Ma layidhi waa haybta iyo waa cidda iyo waa cidda iyo waa cidda? Ma layidhi? Lama odhan. Laakiin haddeer tooliyo kiiska keliya atee la karkarinayaay waxa weeye oo la odhanayaay Habar Cafaan dhexdooda iyadaa isdishay. Taana aqbali mayno. Qofka caqligiisu 2 jir yahay ama 3 jir yahayna qaadan maayo. Waaba se annagoo 25 jira oo 25 sanno koonka ku nool oo jira oo ogsoon wax walba, waxna akhrina waxna qorna, oo CV-ga Soomaali oo dhan, hadday Somaliland tahay, hadday dowlad deegaanada Soomaaliyeed tahay, intaba ogsoon siyaasadooda, annagana laga dhaadhicin maayo ninkani isagaa isdilay. Ninkan waxaa lagu daba socdo
Scusa se ti interrompo, ce l'hai per caso una sigaretta?
Aad baa mahadsantahay.
Ninkan waxaa lagu daba socdo waa in laga daba tego oo la ogsoonaado.
Ma naqaano waxa lagu daba socdo, ma naqaano, ma garanayno.
Maaha Bayaan eeg, war bayaan la soo saaro, bayaan la soo saaro oo halkaasi lala yimaado oo ummaddan Awdal iyo Salal iyo degmada Gabiley ka soo sheega loogu sheekeeyaay. Adeer, wakhtigeegii waa la dhaafay. Jahli ma nihin.
Aad baa
Dhinacaad doontaanna noo jihayn maysaan dee.
Aad iyo aad. Aad baa Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay.
Inaar waa kaaga baxay.
Waxaan qabnaa kolley dadkeenu in badan meelo kale ku mashquulaan oo wada June. Reerkeenu waxa weye waa 26 June isku wada jirtaa.
Waxaan jecel lahay waxa weeye ninka kan daha inay lashadaan bay ahayd qolyaha kan SNM, laakiin dee doqonta waa la isticmaala. Haa, geesigu waa cunaa, doqontana waa la cunaa. Waxay tahay uun warkiiska kan ay soo baadheen ee kusoo biyo shubtay waxa weeye ninka kan isagaa baaskoolada afka iska geliyey, isagaana isdilay. Intee in leeg buu maaquul noqonaya ka loo soo dhiibayna uu yahay mid gada bursi. Soo dhawaada insha Allah. Yaa ku xiga?
Waan ku Ugaaska aad baan ku salaam.
Miyaan aqbal? Soo dhownaadar. Waa sanqadh baa tiri, ninka waad garanaysaa sanqadhkani waa mid beeraha ilaalin jiray baan u maleeyahay.
Ninkan
Sanqar, sanqar, magacayga qaldanaa wakaa sanqar, sanqar wey.
Horta ninkan kiiska inaadeero han ku horeeyo. Ninkan waxa weeyaan farta afka gashaday aan ku horeeyo. Horta anu ninkan nin aqaanana walaal qofkaasi muudh gal araweel walaal muudh gal.
Ninkan waa ku siinayaa rabada aan ku siinaya
Nin horta ugaasow anu nin gadabiirsiyaan ahay, waanan ku salaamay weliba nin makaahilaan oo aad baan kuu salaamay inaadeer. Ninka waxa weeyaan inaadeerow aad meesha soo dhigtay ee farta afka iska geliyey sidii qof ma tagaya inaadeer, ninkaasi waa makhnuud weeyaan. Anaana kuleh waa ninka inaadeerow iiga hiiliyey ninkaas waddankii markaan tago kani anaa gacanteed waxa weeyaan ku dilaya kani inaadeer waa nin yacni anagoo waa kii ninkan aniga kiis na soo dhex
Yuu ka yahay habraha yuu ka yahay inaadan?
Ninkan waa Muusafiin. Waa nin
Ma Cabdi markaas oo calowga.
Wallahi inaan
Absolutely. Thank you, thank you, inar, thank you. Sanqadh macal magacu waa iga qaldanaa, laakiin inuu habar cafana waan ogsoonaa, waan ogsoonaa.
Ninkan anaga isu soo marnay, eeg isbaano, ninkan anaga isu soo marnay. Waa ninkan waa nin waxa weeyaan shisheeye kalkaala. Ninkan waa koldhab iidoor, ana aqaan niman iidooran waa booramaanu lacag isku haysanay weliba aanu nimanka ayuu nimanka iiga hiiliyey. Ninkan waa midgaan, ninkan in adeer waa nin beenaale ah oo Ilaahay waxa weeyaan ka go'ay weey, wuxuu doonuu samaystaa. Ninkan waa ninka keliyata ee gobolka Awdal jooga ee waxa weeyaan bilaabay in dadkiisa lacag inta la siiyo uu ku markhaati furo, waa isaga weeyi. Haddana markaan arkay ninkan
Waljeexow ma la waayo.
Laakiin been ha sheegin, ninkan Musafiin maaha.
Ogsiine ma la waayay qof.
Wax qaldan baad aaminsan tahay. Ninkan Musafiin maaha, been ha sheegin, been.
Waan qaadanaya anaga muud naga gal.
Warhaaye, Musafiin maaha hadde, been ha sheegin, maxaad been u sheegaysaa?
War muud naga gal.
Sug waqtigaaga qaado.
War sanqadh ciduu yahayba waa garanaynaaye, laakiin waa habar cafan, laakiin jilibkiisa doon.
Waa nin gobolka Laakiin been ha sheegin.
War anaga ninkan nama faanin kartidee muud gal, ninkan anagaa noo faanin.
Goljeexow.
War bal sugoo dee siyar maqla, rag baa tihiine, waa sidee?
Goljeexow, anu qolyahan tolkaya ma fahmo inta badan. Aniguna ma aqaano protocolkii reerka.
Habareer, waan ku salaamay.
Udhow habo, ma aqaano waxaan halkii ka yimaadeen. Dadkiinu dad adaab le bay ahayd, dad akhlaaq leh ahayd, dad
Inaad waa ku salaamaya, kelmad baa ku yar.
Jeclahay. Marka ninkan odayga ah waxa ku hadlaya wax la qaato maaha. Ilmaha 10-ka sanay waa wuxuu ka xishoodo ma la waaye. Goljeexow, wikaadi aan ku siiye nin
Suga dee.
Oo 30 xabo ku dhameeya ninka kan ilayn doqontan intay ku nooshahay meel gaari mayside meel laga waaya Gadabursi dhammaantii in kanoo kale dadka dhex jooga mayta iyo qeyrkiiba.
Kanoo kale in la toogtahay dul.
Soo dhow markaa Goljeexow.
Ugaasamo taro, kelmadaan ku idhaahdo inaadeer, inaad kelmadaan idhaahdo.
Inaadeer.
Kelmadaan idhaahdo inaadeer.
Haddaa soo gashay maad muud gashi.
Maya, kelmadun baan nuga odhanaya, isugdee kornelo, kelmad baan odhanaya anigu.
Maadna boobi markaa inaadeer.
Kuma doodayo, kelmadun baan odhanaya ugaasamo taro.
Isagoo dhameeyey.
Inaad kelmadun baan odhanaya. Horta ninkani waa nin ninkan Sanqar baa la yidhahdaa, waa nin sarkaala.
Insha Allah.
Eeg, ninkan Sanqar baa la yidhahdaa, waa nin sarkaala. Been yaa laga sheegay, ninkan Muusafiin maaha, waa nin jibraacina, waa nin laandheeraa. Ninkani waa saraakiisha gobolka ugu Awdal ka tirsan iyuu ka mid yahay. Hadda may fahmaysaa?
Astaghfirullah.
Ceeb weeyaan in mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda in maxay hayday la cambarayo been laga sheego.
Habaryar, hal second sii marka.
Ninkan ceeb bay ku tahay in la aflagaaday. War ninkani waa nin sarkaala oo moogta qiimo gobolka nin mishaar qaata ninkani waa nin mishaar qaata, laakiin nin qaata maaha caloosha ciyaara maaha.
Markaa ma waxaad ku raacsan tahay inuu Inaad ma waxaad ku raacsan tahay markaa adigu ninkan hadlayo?
Markaa ceeb weeyaan.
Adigu ma waxaad ku raacsan tahay inaad u kaadi balorta dee hadalka maqal ninkan royal family ugu qorantahow.
Ceebta laga faafinaya laga daayo. Anu intaasaa
Anagaa daba Anagaa
Ma waxaad ku raacsan tahay ninkaas sanqar la idhaahdaa inuu waxaan kuleeyahay dhiigga walaalkii aaso, miyaad ku raacsan tahay?
Inaad warka kala heshaan oo mud kala gashaan baa fiicnaan lahayd malaha.
Haddaba ninkan anagaaba u deyna dee Shimbirowe anagaa uu qaatee.
Aad iyo aad.
Wani horta Gadabuursi.
Muhiim eeg, muhiim ma aha kan. Waxaan ognahay inuu kan soo adeegsaday.
Kanba maahan Be waynu ka wareegaynaabo. Kaasi wuxuu yahay anaa ku aqaan ugaasow, anaana kaa dabageeyey.
Waa ninkan tolkama weyne, insha Allah, ee raggada buusiyo oo xiniya cadayaala oo wax weeye oo reerka xumaysa.
Dhigeyso.
Maya, midh baan weydiinaa. Inaar joog.
Naga gala bilaahi calaykum.
Inaar joog, inaar gool, inaar joog, inaar joog. Ninkan imika hadlayey Ee sanqar difaacayay, ninka sanqar difaacayay, inaadeer xaqiiqda dhabta aynu
Ha raacina naga daa. Aragtidiisu
Muhiim maaha waxa kan wuxuu doonaa difaaco, muhiim inoo maaha. You have to, waa inaad qaadataa qofku hadduu yahay qof meel taagan, ma aha kula arrin maaha arrintan iyada ah. Ninka kan iyo kan bara saabka ahiba meeshay fadhiyaan, jir jaraa'id bay qabteen, waxay ka warramayaan.
Kan heer sare, war qofkan royal family ugu qorantay waa heer sare, ma ogtahay? Heer sare waan garanayaa.
Bulmuudka inoo gal.
Markas
Bulmuudka inoo gal. Innagu waxaan maynaa managa dhalnay, ma naqaanaa, ma naqaana. Waxaynu ka warramaynaa arrintan dhacday iyo waxa kan nimankan ay la shir yimaadeen baa inoo muhiima, tanaynu ka warramaynaa.
Topic baa laga hadlayaa, qof shakhsi lagama hadlaya.
Ninkan topiga ninkan baan aad qolka usoo furatay baa inaadeerow ku soconaya. Anigu waxa weeye ninkan inaadeerow dhexdaa loo galay, waa la shirqoolay. Kiiskii hore oo waxa weeyaan loo maaro waayey oo caddayn loo waayey ayaa ninkan waxa weeyaan haddana la dilay oo ay ku leeyihiin isagaa isdilay. Waxa la yidhi sakaare baa la yidhi xaar muuqday aasaastaa. Ninkan markii hore haddaanu kiiska nimankii ka dambeeyey ee dilay gacan ku dhiiglayaashaan la soo qaban, haddama waxay kiiskii hore ku qarinayaan isagaa isdilay. Isma dilin nin qof bukaana siduu naftiisa u dilaa? Dee ma dili karo, ma dili karo. Anaga iina noola iman kujuukajaa, iina Gadabiirsi noola iman. Wargada biirsiyow, aqliga saliimka ha shaqeeyo. Anigu ma dad dhowhan baanu nahay mise dad aqliga woosan baanu nahay? Anagu markaad noola imanaysiin ninkan baa isdilay iyo nin waa ninka dhexdaa loo galay, niman baa dilay, nimankii waa la waayey iyo mooy. War Hargeysa qofka moobil xadaa la soo qabtaa, Boorama qof yar calanka Awdal State waxa weeyaan gurigiis ku dhex haystaa la soo qabtaa. Sidee baa nin mataqaanaa mas-uul qarana oo jidkaa marayey waxa weeyaan jidka lagu galaa? War waxa weeye
Aad baa masan tahay walaalow, aad baa masan tahay.
Anugu hadalkayga waxaan kugu soo koobayaa Gadabiirsiin adeerow waa masaakiin aan ogeyn ka dilaya iyo ka noolaynayaba ayna kala saari karin. Aad baanan kuu salaam.
Aad baa masan tahay. Waxa weye qolyaha
War maye, anu waan ka baxayaa hadalkee, dhegeyso inaar Cabdiqaniyow, laba kelmadood baan kusoo gabagabeynayaa.
Adiga mid baan kaaga digayaa. Waxaad qaadataa dadka kan waxaa jira qolo.
Wax yar sug inaar, Allaan kugu dhaarshay, wax yar sug. Ninkan royal family ugu qoran tahay waa ninka Gadabuursi gumeeyey, gabadh Isaaqa buu qabaa.
Bismillah.
War may garateen? Waxa weeye waa inuu xaqiiqda dhabtaa ee haddeer tooliyo taagan iyo mawduucana uu ku ekaadaa, meelo kale yaanu aadin. Waaba intaa, waana ka baxay.
War bal sheekada halkaa iska daaya, bal halkaasoo waxa boodka laga hadlaya ka hadla.
Aad baa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan jeclahay uun arrintan iyada ah muhiim inooma ah. Waxa weeye kan garya magalaanta ku dhimanaya gumeedka, waar iska jir, waar waxa kani waa wax laga fogaado. Qolyaha kan u adeega nidaamka waxaan leenahay quraanjay ku quus qaado. Waxa ay tahay uun intee leeg bay macquul tahay.
Haddaba ugaas Raggani xogta ma hayaan, laakiin xogtoo dhan anigaa ku haya idhahda.
Adu maxaad aaminsantahay markaa? Ninkan isaga istilaad aaminsantahay?
Anigaa xogtoo dhan ku haya. Ninkan horta waxa
War dee habar yar wuu iga dambeeyey ninkan iyo madani ii dhiibtay.
Bal ka neefi inaar, ka neefi kan doqon, inaar kan doqonkaa ka neefi bal xogta.
Bal naga yar qabo waxaan, bal horta naga yar qabo.
War bal horta.
Waxa weeye ugaasamo tarow inaadeer xogtoo dhan anigaa ku haya.
Anaa ka soo horreeyey inaad ii dhiibtid weeye.
Waxba ma hayaan. Waxa weeye
Male, insha Allah bal waan siinaynaa ukaadi haba ku siin insha Allah.
Bal waaye oo wuxuu sheegay inaan ku sheegay suga.
Balmuudka gala, balmuudka gala. Inaga qabo ugaasamo tarow. Markaasay wada waashaan, markaasay wada waashaan. Waxa weeye ugaasamo tarow, xaqiiqda inaadeer kuu sheegayaa.
Magaca naagta wata muxuu yahay isna?
Naga tuur diyaamooddan, naga tuur dee
Mid baan jecelahay, bal ii kadataa. Waan tuurayaa marka dambe qofka agagaskaa liita hooyadaadii akhlaaqda xumeed was bastarkaasoo islaan hooye Soomaaliyeed inay waxa keenta dunida aad baan uga xumaada anugu.
Wallaahi billahi tallahi, iyo aabba Soomaaliyeedba in la dhalay inuu muhiim yahay ma yaqaano. Haa, inuu Ilaahay waxa way sabab adduunka u keena ma yaqaano. Waxa kan Soomaalida wecelka ku badan, waxa ku badan mataqaanaa bil akhlaaqda ku badan, waxa ku badan xaaraamiga ku badan, ma fahmaysaa? Marka qofku waa inuu yaqaanaa sifaad bay bini aadamka hagaagsan leeyihiin. Isku daya calal aqala si adaab leh oo akhlaaq leh inaad u soo gasho wixii aragteeda aad dhiibato. Waa intaa keliya. Waxaan jecel lahay markaa ninka kan ay leeyihiin isagaas dilay, waar intee leeg buu maaquul yahay inaad qol qol jidataa? Ma muhiim ah in qoloba qolo ay eeriyataa, wax wanaagsan ma waa kuwan Gadabuursiga ee.